Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, maanta waxaan ku nasanaynay brograamkeeni ku naso dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta arrimaha qoyska. Soomaali mahmaahda yaa Soomaalida mahmaahdooda waa laba kelmadoo macaan: haddaan la kala roonaan roob ma da'o. Dhegeysi wanaagsan. In la kala roonaado ayaa reerku ku reyn lahaa, ilaahana la weydiistaa insha Allah. Qof hadda qiyaasi kara sabarkiisa iyo xasilkiisa iyo naxariistiisa Ilaahay baa wax leh ma jirto. Qof diini iyo maado maasha Allah hodanka ah, da-duna ay u hiilinayso, ayaa laga yaabaa haddii yaa kiiskiisa lasoo galo inuu sheekadaba yaa sii kala tuuraba. Ilmo yar oo maasha Allah warqad cada oon weligeedii allaheed nolol hagaajin, nolol dhaqan, reer dhaqan, aa laga yaabaa inay wax walba okayda saarto, naxariis Alle Ilaahay iska siiyo oo yaa degan ay iska noqoto. Marka annaga dhanba degan Allaha naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Hubaal haddii hadalka la kala qaaqaado qisadanaan hadda ka hadlaayo, ama haddii in laysqabanaayo, haddii laysqabto, maxaa talaa? Kuleylka xagguu ka yimid? Kolley shaydaanaa ku howl leh, fudaydaa imaan karo, dhalinyaranimo, xanaaq joogtaa, ciladihii oo kaa daba yimid, waxaadan adigu munaasib u ahayn oo lagugu sameeyey, khiyaano, isla guursi, gacanqaad, afxumo, cillado badanaa iska imaado. Dumarkuna waa tabtaan, ragguna waa tabtaan. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhige, Allah nooga dhiga dhammaane. Yaa kuu sheegaa waaye. Gabadha hadda kore waxaa layidhi sawjkeeday ciirsatay, bud ay ku ciirsatay, markaasuu cararay, markaasay ka daba carartay, markaasaa ehelkiisiyaa sheekadii loo sheegay. Waxaa layidhi abadan gabadhaa nama soo gashanayo. Maanta hadday bud wadata, berrina waxay qaadanaysaa wax khatar keeni karo. Marka gabadhaa completely waa inaad madaxeeda dhiibta. Annagaa furayna gabadhaa, adiga maba furaysidba, dhiib waryaa madaxeeda. Kiiyoo naxsan ee shoogsan ee ceebaysan ee caraysan ee yaaban ee qalqalsanaa yidhi dalqadaa ku furay heblaayo hebel. Gabadhi dhag sariiray seexat. Go'ayey baayey, waa nin xuney, si xunoo ii galayey, dhadhadhadhadh. Waayo ma ka filanaynin, mahee ka filanaynin. Hadda meeshaan hee xeradii ciyaalka ku cayaarayaan oo playgroundka meesha loo yaqaano, banaanka ciyaalka iskaga carcararaan oo ma arkinoo yaa nacash nacashi wax ku dheedheelaan iyo soo qaba iyo ma taagno. Nin iyo xaaskiisii waa qoys dhanoo dhisanaa tihiin. Inaad banaanka kiyo macawista ka biligbiligsiina, adigana aad ka daba ordaysa, balaaq balaaq balaaq, ninka qabto waa dilaayay, wuxuu haleeyeyba taasu ma ahayn. Laakiin yaa gabadha u sheegay? Si kalea u ciirsan kartaa, si kalea uga cadgoosan kartaa, si kalaad gafuurka u taagi kartaa, si kalea arrinkaada ku xeeri kartaa, laakiin yaa iskugu kaa duwa adi daqiiqada hiidka markuu ku gaaro waar budka ii dhiib waa. Marka ninkiina wuxuu sameeyey hadde fartuu ka saaray, wuxuu yidhi aniga kuma furin, tolkaa ku furay. Oma tolkaa i qabay? Maya, tolka kuma qabo, laakiin anaga ku qabay. Laakiin tolkii baa yidhi ilaa ilaa gabadhaa qadka ka saar. Gabdhuhu ma ogo inuu tolku ku dhihi karo hooyada, aabbaha, walaalaha, war gabadhaa qadka ka saar, waxay samaysay wax fiican maahane. Aakhirka annagayna ceebaysanay, annagay suuqa caynoo marinay, annagayna xaxagani. Ma la dhihinoo gabar lama qabay, tolkeedaa la qabaa. Nin ma qabtido, tolkiisaa ku qabo. Mararka qaar tolkaa tashanaa sheekadaadu hadday noqoto far dheeraate, tolkaa dhahaa niyo waxma kuu sheegnaa, adoo isqaaraanka xunkaa xataa kaa qaadimayna, war naga tag, waxaan ay gabadhan samaynaysa wax fiican maahane. Ama gabar yaa ninkan wuxuu sameynaa wax fiican maahane, ninkan waa in meel lagaa saaraa. Waagii hore weliba waxay ahayd gabdhaha ninka xunkaa laga furi jiray, edabta daran leh, gabadha isku daan ka dhigay, aakhire oo daldali rabo. Marka hadda laakiin labada dhinacba way noqon kartaa, inkastoo hadda afaarahaas la yiri waa laga fiican yahay. Dadkii isfahmi waayo diinta doodooda ha ula tagaano, wadaadada gartooda ha galaano, maxkamadaha ha isla maraano, qof walba eedka carar iska yahay. Laakiin waagii hore waxaa ma jiraane inta ninka dhab la siiyaa, dhagtaan wax loogu shubo, markiiba reerka loo kala fasax qaadi jiray. Gabar soo maaha, gabar Ilaahay ma waayine, waatanaa noo buuxda gabdhe, mid kala dhab.
Arooskiisa dham inta laysku daro, maxaa soo shaqaysay iyo sanado iyo naag la-aan ahaa iyo doob maxaa ahaa, dahabka inta loo furfuraa le, war orda guurso, iska tag, reerka la dhaqo, tanu reerkaa raaci maa. Maantay bud kugu ceersatee, berri diirkay kaa dhigaysaa, walaa biyo kuu karkarsanaysaa. Wuxuu waa wax waalan. Haye, waay ninkii caysaa la sheegay, ma la hubaa haa, ama waaba la maqlay tiyo caytamayse, aabbahaaya saasa, hooyadaa saasa, ma saasa ahaa, siraad way sii soconi. Walla inayna reerkan kusii jiray, ma naagtii noo taariikhaysay annaga dhanna xabad xabaday noo baratay. Haddeeray taariikhda dumaashada iyo hooyada iyo adeerkay kulliba gidaarka lasoo istaagaysaa. Gabadhaas waa lasii diri jiray, waayo gabadhaas ma aha gabar xagga aqliga buuxdo. Ragguna waa saas oo kale. Marka hore haddii saahum dhacay oo gabadhaas iyadoonan layska fahmin arrinkeeda dalaq la yiri, haddee ku qabatay qadar alla waa dhacdaay, kasii socaa la dhihi jiray. Haddaan sheekadan sii dhexgalno, qaabo badanaa qofka inta loo qiyaasaa qadka looga saaraa, ninkana laga saaraa, gabadhana laga saaraa. Waagii hore waa la ceeb qarin jiray. Wax allaala wuxuu qofkaas bi'iyo ee lagu furay, bartii furiinka ku dhacaa ceebta lagu asturi jiray, waana looga tegi jiray. Ninka xataa lama dhihi jirin war maxay halaysay. Hadduu isku dhajiyo waxay halaysay, waa loo dhaafi jiray, madaxeeda unbaa layska siin jiray, waayo at least qofka macaanka lagama dhamaysan. Maanta haddii la yidhaha gabadhaa waxaasay bi'iday, ama waxyaabaha qaaroo automatically lagu furmo hadday ka shaqaydo, uu qofku de inuu kaaga fogaadaba ay tahay. Waagi hore inta la aamusa, ceebta la asturo, xoogaa madaxeeda la siiyaa, la diri jiray meesha rabta ka dhacdee. Ninkana sidoo kale, wax maanta aanan wanaagsanayn ninkaas hadduu ka shaqaynayo, gabadhaas waxaa la dhihi jiray nafteeda ha la badbaadiyo. Marka furiinka ceeb maaha, laakiin waxaa la rabaa inuu qiil adag haysto. Gabar maanta haddii la guursada, ka war aflagaado badan ee 24 saac naclada la dul taagan labadii ninkaan dhashay, waalidiintiisii, abbahaa saasee, naclad baa hooyadaa ku taallay, abbaha hooyadaa sabaas ku taallaa, dhadhadhadha. Qofkan ma jaamacadda waxay kasoo baxday aflagaadada? Aawo sawjad may ahayn, baariyad may ahayn, raaliye may ahayn, khayraad lagama filanaynin, dadii dunyo lagama filanaynin inay reerkan dhan qaybta hoose ee haysa asna hoggaanka kore u haysa ma ahayn. Ninkana waa saas oo kale. Sawjkaaga dhan oo taariikheyn halkaas kuula fadhiyo, ma inaad ooydo ood qarracanto ood niyad jabto ood maalin walba halkaa gidaar cidlaa aad keligaa ku marooro dilaacdamaa ninka lagugu daray? Hadduu garanayn war gabadhan koolkooli, nolol fiican la qaado, maaragta, waa qoftii ugu wanaagsaneed maanta dumar inta Ilaahay wax kugu daray, nolol fiican hel, hadduunaba ku fikiraynin oo baaba'aaga uu meel la soo fadhiyo, waayahee muxuu gabar u guursaday? Qofuu cabiidsado, caayo, bahdilow, noloshaba ka bedela kalarka inuu helo, ma qarash u bixiyo, nikaax xalaala u galay, abuse inuu sameeyo. Marka khilaafka qoyska haddii la kala qaadqaado, waxa waaye khatarteeda uu leeyahay. Gabdhaa dhintay ee aakhiro jira maanta ee lagu sababay gaajo ninkeeda ay ku hoos mutaysatay kiyoo shaqaysto, waana inuu usiiyo diiday. Gabdho Ilaahay kasoo sarrifay oo hadda asiga minadiisii ah oo Ilaahay asiga kasoo sarrifay, uurkeedana ku beeray, oo gabadha eed uga dhigay, gabdhooleeyey, gabdho foolxunaa dhashayey, waxaan gabar ahaynba. War adiga haddaan kugu caaya ka hor, waxaan gabar ahaynba Ilaahay dhabarkaada kama keenin. Oon ku dha war naga tag, maranaha naga rogin, balaayo gabar unbaa kaa socotee, annagaad wallac iyo xaamil iyo naasiin intaba nagu dilaysaa miya? Waryaa saad gabar u diidaan aniguna u diiday, war naga wad, hayiiman korkaygana ha usoo dhawaani, balaayo gabdhaha badan leh aday ku waxba kaa yimaadaane, jaahil iyo orada soo baro, aabbahay labadaba ka yimaadaane, maraha iga rogin, orod gabar kale guursa haddaad rabtay, wiilal iyada ka dhal, maxaad aniga igu ganuunacaysaa? Lama dhihi karo haddaad isku tiraahdo isku daan intuu kaa dhigaad adiga dhanba hawadaa ka baxee, waayo wuxuu adiga kugu eedeynaya adaa leh haddii la dhaho qaracankeygaa waayo. Marka waxaan waa adduunyo. Dadka qaar ee qaylinaya waxay u qaylinayaan inay xataa saxan yihiin iyo inay qaldan yihiin ma ogo. Markay gabdhuhu soo ordaanay dhaha maamoanay ninkii ay dhibaya gaw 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 gaw, ama aad ugu soo dhibtaan dhahaa shib, waayo mararka qaar ayagaa soo dhibeen, ma fahanteen? Marka dumarkana cabasho waa leeyihiin, ragguna cabasho waa leeyihiin. Waxa la isku eedaa mararka qaar waa xoolaanaba lahayn, quudaan lahaynaa loo qoryo gurana. Adiga weligaa ma maqashay nin aan lacag hayn, alreadyba aanan hayn, laakiin mustaqbalka Allaha keena ah aa la guursanaa? Ninkan haddauba faqri yahay uuna shilin haynine, ma tiraahdo walaalo iga daa howlaha jaceylka, please, qadkaanaa soo geli, iga tag, ninaan waxaysan anigoo nafteyda ma geli karo, reerkan ayaa Allah hadda ku bixiyo suufka dhiigga iyo calalada iyo cadarka iyo waxa, walaalo iga tag, gaajo inaan kugu ago'a ma rabee, idhaaf, anna ma shaqaysto, nin waxaysta Allah isiiya, ducadii uga kab, wiil walaalkaya tahay, aan isku kabno, adigana Ilaahay mid kugu qaadato howlahaagan ha ku siiya, orodayga tagniyo.
Ma dhihi kartid. Jacaylka intuu indhaha kaa qabto oo qalbiga dhan bug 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 kaa siiyo baa ninkii islaamiyadoo waxba haysan inaad leedahay, "Ilaahow nikaa xalaaloon marna sii." Qamqam gurigaa la galay, biilashii rig. Hadduu Ilaahay ilmo keeno, daryeelaa loo baahan yahay. Of course risaqa Ilaaha ka kafaalo qaaday, laakiin haddaadan dadaalin, abaay, maxaa soo cadcad? Nothing. Gaajaad u go'aysa adoo gurigaaga joogo. Hadhow markaad tidhaahda kanaa la rabaa, kanaa la inteen ka keenaa, ku yiri. Ma anaadi leedahay intee ka keena? Ee waa run, intee ka keena? Ma dadkaa soo dhacaa? Shay allaala shayga u baahan tahay dukaankaa ka soo dhacaa. Naa walaala, iga tagay waaline. Waa mar lagaa dhamaystay oo howlahaagii hoosoo dhanba lala wareegay, oo haddii la doono Ilaahay ilmo kuu guntay, oo halkaa mas-uuliyaddii ay badatay. Maanta wax yarood afka ku qoysata, haddaad xataa walacsan tahay oy kaa qabatay, suuqa kama soo qaadi kara ninkaad qaadatay. Haye, shalayna "I love you, anaa ku caddayna, anaa ku madoobeyna, anaa inta ku geyna, anaa inta ka dhaca, ani adiga haddaan ishelno wax walba waaba iska helaynaa." Haye, hadhow la leeyahay ninkaan kala taagana. Sheekaad u bareerteenaad ku jirtiini, dhib ma lahane, Ilaahay barya. Yaa yiri gabadha xaamilka xataa ma shaqayn karto? Dadkaanaan la joogno 8da bilood ee maternity leave loo diraasay, dhowr biloodna sii maqnaataa naasiina, ayagoo wallaahi wallaco candhuufta sayrinayay, intay kaniini liqaanay cararaan iska baxaan. Haye, ayagoo hadli karin oo sanka u duuban yahay tareenada soo raacaan. Ma fadhiistaan tareenka, jagjagtiisa raxibkay u diideysaa, way taagnaadaan gabdhaha wallaca reer Yurub. Hadday tareenka ka fursan weysay, maaragtay, inay taxi qaadatay ay ka fursan weysay, tareenkeeda waa taagnaataa, baska waa taagnaataa, because highigtaas dhiigaa kaa furmi karo, ilmaha kaas kusoo dhaafi karo. Waxay qabowga ugu shaqaynaysaa, barafka ugu shaqaynaysaa, dhaxantii, dabaylaha iyo roobka ugu shaqaynaysaa inaynan ku go'in gaajo gabadha Soomaaliyeed. Laakiin ninkii sugay sida inay ninkeeda, Ilaahay baa lehe, geeda lacaga ay uga baxaan beeraha oo hadhown soo rifaayo, intou ka keenaa? Dumar laga dhuuntaa jirto, waa laga dhuuntaa. Big ninkii ma haysid, ar ninkii ma arkin aawe. Ilmo dhanoo noolaa la inkiraha, la yidhi xataa ani kaama dhalin. Lacag ka carar leh iyo mas-uuliyad ka carar leh. Ana kaa yaabnay, wax aragnay. Waxaan waa adduunyo, qofba siya usoo martaa. Gabdhahan la garaacaaho hadday doonaan caaya ku keensadeen, dadkan gaajada ugu ah Ilaahay baa qadaraye, waa dad diiday inay shaqaystaan. Ninkaaga hadduu maanta maqaayadda exee ka dhaho, xoolo ma kuu soo dhacaan? Waa may. Haye, nin 4 beri xiisihiisa ku egyahay, mas-uuliyaddaada haddaad u dhiibatay, markuu xiisa dhaco xageed ninka ka keeni? Iyo naxariistiisii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo reerkan taakulayntii iyo gabdhaha qaar waa baroortaan: "Ani maxaa nasiibkayga ku dhacay? Aniga maxaa nasiibkaaga?" Ilaahay baa og wax ku dhacay, laakiin qaabka uu ninkan yahay yaa ogaa kara? Naf kale waaye, naf kale yaa ogaa kara qaabkay tahay? Annagaanaba teeni ogeyn meelay tahay iyo waxay maraysay, waxay mutaysanaysa berrihi. Ninkii maanta noolay ku tiri Soomaali kheyr Allah siiya, berri ma noolo. Berri waxaad noqonaysid maa la ogyahay? Dadaa ishabaaroo dhoo, "Allah, haddaan ogahay uuruma qaadan, Ilaahu iga soo rid." Bal haddoo Ilaahu afkeenna, waxaa la yidhahda, Ilaahu gafkeeni geerideenna ha kulminin. Intaad raximkaaga owlaadda Ilaahay kuu geliyay wax la noqona Ilaahay baa ogay, aad habaarka ash ku siiso ilaa ninkii kaa xanaajiye, cunug yaraana uu kusoo dhaafo, dilan iyo dhiig iyo xanuun gabaraan dhicin ma dhalinaa la yiri. Arrimoo dhan niyad jab, ninkii already taagan, ilmaha yar allow dhaafi, naagtaanii baahideedii wixeeda maba ka bixi karaba. Maxuu shalay u shukaansanaya nin sharaf layskaga dhigo, naag u guursado, gaajada loogu raacay? Maxuu sooni mu meel lasoo istaagaa? Marka ma u malaynaynin inaan ahay midaan naag iyo ilmo iyo reer u qalmo inaan ahay, uma malaynayn mau leeyahay? Mase beenaalow ahay? Waa ogaay badda uu ku gelinayay baxarka. Isweydii, waxaan waa adduunyo. Haddaan la kala roonaan inay Soomaali hadal kusoo afjartay, roob ma da'o. Qofku wuxuu noqon doonana Ilaahay baa og. Saaxiibadeeda qaaligaaho, qof saqi ahaa oo gacan furnaabaa boqayl isku bedelaa markuu guurka galo. Qof hadal macaana oo baari ah ayaa shukaansiga xasuusto anahaab budku kasoo horreeya kugu noqonaa, oo haddaad la hadasho isku daankaa dhiga. Meeqa gabar iyadoo sirirsan looga tegay fadhiga koonihiisa iyo qolka hurdada iyo jidka dhexa iyo looga tegay, waayo intuu sii dardaray sida batarkabeelkii buu albaabkana usii xiray, iyaduna waa sirirsantaho meel meeshaanay taalaaho madaxaa maqan. Hadhow hadee Ilaahay nafta kusoo celiya, dhinacyada fiirisaba isha kuma taqaan sidinay shinni ka qaniintay. Kaamirada iyo waxaad isku fiirisay iyo miraayadahana qaarraacan, hadday sheegtana waa ciddu waa kaa furay, hadday qarsatana naafo waa. Mar hadduu arkay inuu isku daan kaa dhigane, mar walbood hadasho daanku waa ku maqan yahay.
Inkaartii dhuusa weyne Ilaahu noo kaalmay. I love you so much. Sheekada ku nasa haddaad ka heshay, saboodkeeda dhac ku sii, ducayso. Arrimaha aan ka hadlaa iyo wax u dhow haddaynu ku haysan say alxamdulilah. Xaaji Macow afaarihiisa ha nagu gelinina. Haddaa gashaana si yaroo aqli aqliyahoo political camala u gala, waxaad ka heshaana khayr Allah idinka siiya. Anigu waa Maamuwaano, howlahan waa ka shaqeeyaa, waqtigaas u waayay xaggaas iyo caadaynta iyo howlahaasaan ku maqanaya. Salaamu calaykum.